Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi waynu ku eegeyno maanta oo ay ahayd maalintii 438aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Qodobkeena ugu doorka roon maalinimada maanta waxa uu noqonayaa codsi dowladda Maraykanku ay u gudbisay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisa oo aanay anka qaadan karin maskaxda carruurtu. Balse daawadayaal, markeeda hore aynu ku bilowno ninka iskale ciidamada ka barbar dagaalama militariga Ruushka Wagner Groupka ayaa maalinimadii maanta ahayd sheegay inuu helay ballanqaad buuxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ugu keenayso ciidamadiisa hub ku filan ay ku dagaalamaan. Labadii maalmood ee u dambeysay ayuu ku goodinayey inuu ciidamadiisa kala baxayo tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut haddii aan hub lala soo gaarin ciidankiisa. Ninka ay madaxda uga dhigtay dowladda Ruushka gobolka Krimiya ee 2014-kii Yukraaniyiinta kala wareegtay waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd gobolka inay dhowr qarax ka dhaceen. Indhawaalaba Yukraaniyiintu waxay bartilmaameedsanayeen gobolka Krimiya. Toddobaadyo ka hor ayayna ahayd markii madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky uu ballan qaaday inuu gebi ahaanba gobolka gacanta Yukraaniyiinta dib ugu soo celin doono, inkastaynu rumaysannahay inaanay Yukraaniyiintu lahayn awooday gobolka Ruushka kagala wareegto. Magaalada caasimadda u ah Yukraaniyiinta ee Kiev ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd oo dhan inay ka daarnaayeen gambaleelada ka diga duqeymaha cirka ka soo socda, balse ilaa iyo haatan lama sheegin diyaarado Ruusha inay duqeeyeen iyo khasaare ka dhalatay toonna. Ninka ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeerku waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay xaaladda xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia oo xarun ku taalla gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, ciidamada Ruushkuna ay gacanta ku hayaan. Dowladda Ruushku waxay ku celcelinaysaa inay ka walwalsan tahay 9-ka bisha shanaad marka la isugu soo baxo guusha iyo dabaaldegga dowladda Ruushku ay samayso sanad walba xilliga oo ku beegan xilliga ay guusha ka soo hoyeen dagaalweynihii labaad ee adduunka inay dhici karaan falal argagixisa ay Yukraaniyiintu soo abaabulaan. Balse dowladda Ruushku waxay sheegtay in gebi ahaanba heegana geliyey laamaheeda kala duwan ee ammaanka. Yukraaniyiintu waxay sheegeen ciidamada Ruushka maalinimadii maanta ay duqeyn ay ku sameeyeen magaalada Kherson ee koonfurta dalka Ukraine inay ku laayeen shaqaale ka tirsanaa laamaha caafimaadka. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay labadii maalmood ee u dambeysay ciidamada Ruushka inay ku howlanaayeen inay dadyow badan oo Yukraaniyiina ka daadgureeyaan tuulooyin ka agdhow xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen maalinimadii maanta inay soo dhigeen 22 daroon, kuwaasay Yukraaniyiintu weerar kaga soo qaadeen dhulweynaha Ukraine, ayna ku doonayeen inay ku weeraraan maraakiibta ciidamada Ruushka ee ku sugan badda Madow iyo weliba gobolka Krimiya. Hay'adda nabadgelyada qaran ee dalka Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay inay xabsiga u taxaabeen dadyow Yukraaniyiin oo doonayay inay qarax ka geystaan saldhigay leeyihiin ciidamada cirka Ruushku. Dowladda Poland waxay sheegtay diyaaraday leedahay oo kuwa soodimaha ilaaliya inay maanta ku sigatay inay dhulka soo dhigto diyaarad dagaal oo Ruushihii, balse waxay sheegeen diyaaraddaas ugu dambeyn inay maaraysay inay iyadoo nabad qabto soo degto. Madaxweynaha Ruushka ayaa la sheegay weli isagu inaanu go'aan ka qaadan inuu dib u cusboonaysiiyo heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta iyo in kale. Maalinimadii shalay ayaynu ogeen shirkii ka furmay magaalada Istanbul in lagu kala kacay isagoo aan wax go'aana laga soo saarin. Ninkii caanka ah ee u dhowaa madaxweyne Vladimir Putin oo lagu magacaabi jiray Zakhar Priklopil ayaa la sheegay inuu ka soo baxay koomadii. Ninka ayaa maalinimadii doraad ahayd bambe lagu weeraray gaari uu watay, waxaana halkaa ku dhintay darawalkiisa. Ninkan ayaa waxa uu yahay 47 jir, waana nin qoraaya, waxaana uu si weyn ugu dhow yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waa ninkii saddexaad oo u dhow madaxweyne Vladimir Putin oo laysku dayay in la dilo tan iyo markii ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen dalka Ukraine. Dowladda Ruushku waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd in khasaare soo gaaray beeb gaaska qaado ku yaalla gobolka Belgorod kadib markii halkaa qarax ka dhacay. Yukraaniyiinta ayay sheegeen in dhawaalaba inay ku howlanaayeen qaraxyo sidan oo argagixisa inay ka fuliyaan gudaha Ruushka. Taliska guud ee Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegtay inay dhulka soo dhigeen gantaal hypersonic ee ciidamada Ruushka soo rideen. Gantaalka ayay sheegeen dhul soo dhigiddiisa inay u adeegsadeen qaabka casriga ee dhowaanta dowladda Maraykanka ka heleen ee Patriotiga. Inkastoo Yukraaniyiintu hadallada noocan oo kale ah mar walba ay sheegtaan oo ay doonayaan hub gaar oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Haddaba daawadayaal, maalinimadii maanta ay dowladda Maraykanka ayaan codsi aan la filayn weydiisatay madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa. Dowladda Maraykanka ayaa maalinimadii maanta ayd ka codsatay dowladda Turkigu gebi ahaanba qaababka S-400-ka la yidhaahdo ay ka gadatay dowladda Ruushka, horena u xumeeyey cilaaqaadka Washington iyo Ankara, inay u gacangeliso dowladda Ukraine lagulana dagaalamo Ruushka. Haddii ay sidaas samayso ayay Maraykanku sheegay in cilaaqaadka u dhexeeya Ankara iyo Washington uu ku soo noqonayo sidiisii caadiga ahaa. Isla durbadiiba Erdogan kama aanu labalabayna, waxa uu diiday codsiga ka yimi Washington.
Waxaana uu sheegay qaababka S-400 inay yihiin kuwo ay iska leeyihiin dadka Turkida ah, horena go'aan dowladoodu gaartay loogu soo gaday, haatanna aan Yukraaniyiinta loo gacangelinayn, aana laga yaabin in lagula dagaalamo qaababka casriga ah dowladdii iyadu horeyba uga iibisay Turkiga oo ah dowladda Ruushka. Daawadayaal, mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa siday u fikiraan madaxda dowladaha reer galbeedka ahi. Codsigan ayaa waxa uu yahay mid laga yaqiiqsado. Qaabka S-400 waa qaab casri ah, dowladda Ruushkuna ay ka iibisay Turkiga. Sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aada u wanaagsan. Waa dowladda Ruushka oo aan idiin sheegnay marar badan sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 7,500,000 oo u dhashay dalka Ruushku inay dalxiis ahaan u yimaadeen dalka Turkiga. Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyana waa kuwo habeen iyo maalinba ku feegan inay labada dowladood cilaaqaadkooda xumeeyaan, si iyo si kalena isugu dhuftaan. Balse madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yahay mid aanay arrintaasu agtiisa ka soconayn. Durbadiina isagoo aan ka labalabeen waxa uu diiday go'aanka yaqiiqsiga ee Maraykanka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 438aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hands up! Hands up! 좌측방 환자 1명, 환자 1명.